Waxaan rabaa insha Allahu maanta shirkan jaraa'id wuxuu ahaa dhowr qodob inaan kaga hadalno. Qodobka koowaad, insha Allahu, inaan soo dhoweyno heshiiskii ay gaareen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo runtii ah in, maxaan ku rahdaa, tanaasul la isu sameeyo oo ummadda Soomaaliyeed loo tanaasulo oo laga faa'iidaysto waqtiga, ummaddana loo daneeyo si loo helo wada shaqayn buuxda. Waana soo dhoweynaynaa anoo ku hadlaya afka, maxaan ku idhaahdaa, ummadda Soomaaliyeed ama civil society-ga Soomaaliya. Waxaan runtii aad iyo aada u bogaadinayaa go-aanka geesinimada lahaa uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay hambalyo, waana mahadsantihiin. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa inuu noqdo isna mid khayr leh oo khayr badan una adeega ummadda Soomaaliya. Intaa kadib, waxaan runtii aan rabaa inaan ammaan iyo sharaf u soo jeedinno oo iyagana aan idhaahno jasaakum Allahu khayr wa khayru jazaa, Allah idin barakeeyo, guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka inta sida fiican u fakeraysa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, mas-uuliyad idin saareyd ayaad gudateen. Inaad ilaalisaan ummadda diinteeda iyo qiyamkeeda waajib bay idinku tahay, waana idinku garab taaganahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan runtii cambaaraynaynaa oo aan nacaynaa oo diidaynaa oo aanan oggolayn oo rabnaa in dadka noocaas oo kale u fekeraya laga ilaaliyo mas-uuliyadda Soomaaliya. In maanta sharci wax u eg oo xaaraan ah oo aan diinta Islaamka oggolayn inta lasoo dhoobdhoobo la dhex keeno golaha baarlamaanka isagoo laga ansixinayo oo laleeyahay ha la ansixiyo, waxyaalaha ummadda Soomaaliya ama ummadda Islaamka ugu liita ee la hor keeni karo. Runtii ma awood karno inaan afkayga ka sheegno wax uu yahay, laakiin waxaan odhan karnaa waa sharci xun oo qoomadluudnimo ah in ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah, ee qiyamka leh, ee dhaqanka leh, ee wanaagsan dad u shaqaynaya oo weliba wasiiro iyo xildhibaano u ah intay waxaa dhex keenaan inay sharci u doondoonaan inay ku xalaalsadaan, waxa weeye arrin aad iyo aad looga naxo weeye. Runtii waxa weeyaan arrintan waxa weeyaan waa arrinta la rabo. Waxaan lagu sheegay sharciga ee Soomaaliya inta hortaagan ee masiibada ku noqday ee intaasoo sano hadda la leeyahay wuxuu ku jiraa qabyo qoraal, waxyaalaha la rabo in la gashado wey. Waxaan aada u cambaaraynaynaa labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee xilka Soomaaliyeed qaaday, ee midna ay wasiiradda haweenka tahay, midna xildhibaanadda tahay, oo midna ay u doodayso sharci qoomaluudnimo ah oo ummadda hortiisa keenayso, midna ay u doodayso ummad gaalo ah. Qofka Soomaaliga ah ee muslimka ahaa ee muslimnimada ku dhashay ee gaaloobay waa murtad wey. Murtad in la yidhahdo ha inay shaqeeyo oo ummadda Soomaaliya ha loo oggolaado inuu u shaqeeyo xaaraam wey. Aad baan u diidaynaa runtii, anoo ku hadlaya dhaqan ahaan iyo, maxaan ku idhahdaa, ummadda civil society-ga Soomaaliya ka mid ah. Waxaan leenahay arrintaasi arrin aanu arki karno, maqli karno, dhegaysan karno, u dulqaadan karno ma aha. Waxa weeyaan waxaa muuqanaysa in badan baan waxaan ka digaynay war waxaan la yidhaahdo in dumarka la baaweeyo, kor loo qaado, la yidhaahdo qoontaha loo sameeyo oo, maxaan ku idhahdaa, la wadwado oo la kaxeeyo. Waxyaalaha daba yaallaa intaasaa u yar, intaasaa u yar waxyaalaha daba yaalla in Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, lagu soo celceliyo oo kuwa aan dumarka iyagu xushmayn oo dayacay dumarkoodii oo liiday inay innageenna ku wadwadaan dumarkeenna, inaan guryaha ka soo saarro, inay adeegaan, inay noqdaan wasiiro, inay noqdaan xildhibaano, inay waxaasoo kale noqdaan. Dabcan qofka diinta leh ee dumarka ah ee akhlaaqda leh ee qiyamka leh ummadda waa u noqon karaa qof shaqeeya ee xishoonaya. Horena waa u sheegay, qofka xishoonaya oo ixtiraamaya diintiisa oo ixtiraamaya dhaqankiisa waa la horgeyn karaa ummadda, waana u shaqayn karaa. Laakiin waxaan leenahay, waxaan aad iyo aad runtii ula yaabanahay oo aan qaadan la ahay waxaa la yidhi xaarka noocaasa waxaa soo ansixiyey golihii wasiirada. Wax lala yaabo wey.
Wasiirada waxaan u sheegaynaa maanta dowladdii dhacday, maxaa Xasan Cali Khayre, wasiiradii soo process gariyey arrintaa ee baarlamaanka u soo gudbiyey waxay ku dhaarteen inay, maxaan ku idhahdaa, daacad u noqonayaan dalkooda, dadkooda iyo diintooda, waxayna ansixiyeen xeerka noocaasa. Miyaanay dhaartii been ka sheegin? Been bay ka sheegeen. Dhaartaas waxaad ka sheegteen been, waxaanad xumayseen oo disheen diintii Ilaahay baad xumayseen oo ku soo darteen waxaan diinta oggolayn oo u codayseen. Waxaan leenahay runtii ha laga fiirsado ummadda wax loo dhiibanayo. Qof kasta oo Soomaali ah ee wax loo dhiibayo oo xil loo dhiibayo waa in la hubiyaa diintiisa, waa in la hubiyaa ummadda waxa uu ka soo jeedo, waa in la hubiyaa waxa uu ahaa, waa in la hubiyaa cidda uu la shaqeeyo. Yaan gaalo noogu soo dhex dhuuban. Waa ognahay maanta dadka shaqeeya 90% gaalay la soo shaqaysteen, laakiin in badan oo Ilaahay ka baqaysa oo gaalo la shaqaysanaysaa jirta oo yaqaana diintooda oo ilaaliya. Yaankeen la isugu soo dhex dhuuman. Ummadda qiyamkeeda ha la ilaaliyo, ummadda diinteeda ha la ilaaliyo, ummadda jiritaankeeda ha la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed yaan lagu barxin waxyaalaha xaaraan tahay diinta Islaamka ay diiday. Runtii aad baan u diidannahay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan rabnaa arrintaa iyada ah ra-iisul wasaaraha cusub waxaan leenahay: Ra-iisul wasaare, wasiiradii hore ee soo shaqeeyey ee xeerka noocaasa soo ansixiyey ummadda Soomaaliyeed ishay ku haysaa, yar iyo weyn ishaa lagu hayaa. Qofka waxaa soo ansixiya ha nagu soo celin. Kan wata iska daa, isaguu codaynaya ee wasaaraddiisu wato ee weliba ku hadlaya dhaqaalo badan baa ku baxay. Haa, dhaqaalo wuxuu ku baxayaa diin baa lagu xumaynaya, dad baa lagu xumaynaya, dhaqan baa lagu xumaynaya, ummad baa la rabaa in loogu xumeeyo. Waa in dhaqaale ku baxaa. Marka lagu bixin maayo. Waxaan u malaynayaa wasaaradaha Soomaaliya tan u miisaaniyadda yar oo u liidata, u shaqada yari, waa tan arrimaha diinta ka shaqaysa. Tan u xun ee u bagna waa kuwa ka shaqeeya dimuqraadiyationka iyo waxyaala la midka ah. Waxaan leeyahay laga cabsado dadka mas-uuliyiinta ah ee Soomaaliyeed ee madaxweynuhu u weyn yahay ee ra-iisul wasaaruhu ku xigo. Waxaan Ilaahay ka cabsada, Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Dhammaantiin waa dhimanaysaan, dhammaantiin waa laydinla xisaabtamayaa. Waar dembigiina kalaaba idinka badan, xisaab idinku filane, idinkoo diinta Ilaahay ku cayaaray ha dhimanina. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa inta ka galgalatay ee uu ka mid yahay guddoomiye Maxamed Mursal iyo guddoomiye Muudey iyo inta khayrka qabta ee xildhibaanada aan garanaye ee khayrka qaba oo arrintaa la qaba. Waan soo dhowaynaynaa, waana mahadsan tihiin. Qof kastina waxa uu galay taariikhda qoraysa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.